Akbar, Allahu akbar! Ogaadeniya, Ogaadeniya! Gumaysigu, gumaysigu idinna guulaysta. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Axmed anaa daway.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshada meesha isugu timid. Nin walbana meeqaankiisa ayaa ku salaamayaa. Si gaar ahaaneedna waxaan u salaamayaa guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan qof kasta oo jecel qadiyadda Ogaadeeniya inay guulaysato, dumar iyo rag, meel kasta uu joogo, dibad iyo gudo iyo meelaha qaraagtaada habo.
Kaarku waa saxda, anaa ku warda ka daadey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markaan hadalkayga u gudbo, waxaan xusuusanayaa saaxiibadaydii aad iyo aad qaaliga igu ahaa, Ogaadeeniya oo dhanna qaaliga ku ahaa, shahiiday. Waxaan codsanayaa faatixada in loo maro.
Igama jiro fox, waa sax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maadaama oo laygu gaabiyey hadalka, waxaan taataabanayaa dhowr qodob oo yar, mid walbana waan dul istaagayaa anigoo soo koobaya kana faa'iidaysanaya wakhtiga yar ee laysiiyey. Kow, qodobka aan soo qaadanayo waxaa weeyaan shalay iyo maanta. Shalay waxaan ku dagaalamaynay qori iyo awood iyo xoog, laakiin maanta waan ka gudubnay. Waxaan u baahannahay haddaba dhallinyarada hadda soo koraysa, jiilka hadda jooga iyo jiilasha dambeba, sidii aan Etoobiya aan shalay ugu qasabnay wax walba, iyagoo loo adeegsanayo waxyaabo fara badan, aynu miiska wadahadalka ugu soo fadhiisinay xoog iyo awood, in looga baxo oo looga adeegsado hadda qalinka looga faa'iidaysto. Dhallinyarada aqoon-yahamiinta iyo dadka waddaniyiinta ah inay ku talagalaan kaalintan hadda aan taagannahay inay ka faa'iidaystaan oo inay wax iyaku beerka kaga dhacaan mooyeen in aan iyaka marnaba looga rayna hadda kaalinta aan taagannahay. Waayo, sababta ay tahay xabaddu xal ma keento, laakiin ragga ayaa isku barta. Waan isbarannay Etoobiya, maadaama aynan aaminsanayn markii hore wax fara badan inaynu awooddeeda wiiqi karno. Marka kaalintan maanta aan taagannahay taan ka soo gudubnay. Kor waxaa loo baahan yahay wakhtigan aan taagannahay ee siyaasadda, ee dagaalka qabow baa la dhahaa. Dagaalka qabow inuu qof waliba ku talagalo sidii uu kaalintiisa uga qaadan lahaa, saaxiibadiisa kalena uu ugu soo abaabuli lahaa. Qodobka intaa markaan kaga gudbo, waxaan u gelayaa qodobka abaabulka bulshada. Waayo, sababtay tahay markaan ka xisaabtanno hadda Jigjiga aynu joogno waxaa ku nool 1 milyan iyo weliba tiro dheeri ah. Waxaa laynooga baahan yahay haddaba maanta inteennan meesha joogno, markii loo fiiriyo hadda shirkeenna iyo Jigjiga markii loo fiiriyo, aad iyo aad sax umaha inaynu inta ku nimaadno, inaynu magaaladu meelay kala martay inay weyday ahayd. Taa waxaan leeyahay abaabulka bulshada iyo kasbashada maskaxda dhallinyaradu iyo aqoon-yahamiintu maskaxda ha furan halganka daacadda u ah. Dadka halganka muqadaska ah daacadda u ah ha ku xisaabtamaan shakhsi walba bulshadan aan waxaan fahansanayn in uu ka dhaadhiciyo oo innaku aynaan isku mashquulin. Qof waliba waagu markuu beriyo inuu ku tooso magaalada, in uu bulsho hor leh ka keeno, mabda'ana ka dhaadhiciyo. Waa qodobka aan codsanayo. Tusaale yar markaan soo qaadanno, shalay markay ahayd aynu ku dagaalamaynay qoriga, bulshada yar iyo weynba waan kasbanaynay. Maanta oo nabad nahay oo afkaartaadii aan u madax bannaan tahay, waa u ruufnimo inaan inteennu horumis ag taagtaagnaano. Waxaan codsanayaa bulshada shaqada magaalada ka haysa inay hoos iyo kor, midig iyo bidix inay u dhaadhiciyaan kasbashada dadka, maskaxda dadkana in ay kasbadaan oy xadaan maskaxda dadka inay kasbadaan. Tusaale, beri baa nin baa wuxuu yidhi, waxaan ku barayaa, nin gaaluu ahaa, maskaxda bulshada ama dadka sida loo xado. Arrintu way igu adkayd. Waayo, wuxuuna yidhi markaa ninku adu arrimo dheer baas la marray.
Meel fog baan ku geyn oo waxaan kaa dhigayaa wax weyn ee waxaana ku barayaa kow qodobka koowaad, maskaxda dadka ama aqliga sida loo xado. Way u adkayd markaan ninkii in yar isla fangalnayna wax fara badan baan ka faa'iiday runtii tahay. Aqliga ama maskaxda dadka waa la xadi karaa markaad qof daacada tahay, waanaad kasban kartaa. Qodobkaasna intaasaan kaga gudbayaa abaabulka. Waxaan u gelayaa qodobka saddexaad oo isjacaylka ah. Kow, isjacaylku muxuu keenaa? Wuxuu keenaa aakhiriya adduunkaba guul buu keenaa. In la beero bulsho isjecel oo xabadka isku wada wadata oo dantooda ka wada duulaysa oo dantooda halgan iyo wadaniyadeed abuuraysa in la helo, oo qof waliba qofka kale uu jeclaado. Waayo ridaha Ilaahayna waa lagu helaa, guusha cadowga aad iskaga soo horjeedaanna waa laga helaa. Waxaan ku celcelinayaa bulshada reer Ogaadeeniya in ay abuuraan jiilkan hadda kacaya cashiro badan inay dhigaan oo ah isjacayl iyo maxabo iyo gacmo iswada qabsi iyo muwaafaqo inay beeraan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa qodobka u dambeeya, gudashada shaqada ururka. Gudashada shaqada ururka, qof kasta oo muwaadin ah oo diinta iyo dalka daacad u ah waxaa xil ka saaran yahay, waajib muqadas oo fardulcaynan ay ku tahay in uu shaqada ururka si daacadnimo ay ku dheehan tahay oo wadaneednimo ay ku dheehan tahay oo inuu keligii yahay ururka iska soo qaado inuu guto. Waxaan ka digayaa dadka shaqada haya markay riboodka bixinayaan, riboodka in la qurxiyo waxaa ka wanaagsan 10 qodob markay shaqadaadu tahay, halka qodob ama labada qodob ee kuu qabsoomay kow inaad soo bandhigto, inta kale caqabadaha kaagaga yimid inaad mas'uuliyaantaadii dadka shaqada kula wada ugu soo dhigto oo halkaasaan u baahanahay, caawintaasaan uga baahanahay, waxaasaa igu adag, waxaasaa igu hor yimid, inuu la yimaado oo inuuna ka dhigin shaqadii inay 100% ay u soo qabsoontay. Waayo markaa lagama gudbayo, shaqo xumay beeraysaa, daacadnimo la'aanna way beeraysaa. Waxaan codsanayaa aan ku celcelinayaa bulshada dadka shaqada u haya in ay had iyo jeer meelahay ka shaqogelayaan ama halkay shaqada ka hayaan in ay u kala calaamadsanaato waxa u qabsoomay iyo waxa aan u qabsoomin. Had iyo jeerna dadka oo daacadda inay la wadaagaan ama mas'uuliyaadka ay siinayaan riboodka inay la wadaagaan, yacni shaqadan caqabadaha kaga yimid iyo waxa lagaga gudbi karo. Marka waxaa la qaadanayaa difaaci looga bixi lahaa waxyaabaha caqabadaha yaa la qaadanaya. Laakiin hadda wax walba exactly noqdo, wixii loo adkaanaya in laga gudbo, haaynimayna noqonaysaa shaqadii oo la qariyo la hoosaasiyey. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkayga midnimo iyo mintid iyo isku tashi iyo gacmo iswada qabsi iyo isjacayl.